Kol haddaynu Soomaalina deeqi weyday ood idinkuna Oromo gasheen, annaguna Tigray baan gelaynaa. Rabaa dadka yagii oo reer Sheekh Isaaqoo dadka yagiia oo cid allii cid ay yihiin garan la inaan u sheego cidda ay yihiin. Waxa weeyaan Isaaq waa Mahadir. Isaaq kolka reer Sheekh Isaaq jilibada Isaaqoo shanihi waxay u tirsadaan Isaaq 16 bay ka tirsadaan. Isaaq waa odayga 17aad. Odayga 17aad dee Oromo ma noqon karo, Carabna ma noqon karo, Talyaanina ma bini aadamku dee abtirsiin buu iyuu fac ku yuu iskugu tegaa. Markaa wuxuu yidhi kolkaa miidiyaha rakibo ka raysanay reenku yahay, run baad sheegteen ku raaga. Horta dee in badan baan run baad sheegteen lahayn, laakiin imika way taraartay oo caycay way dhaaftay. Kol haddii dadka yagii ay annaga maar naga gashadeen oy Oromo sheegteen, dee Oromo dhul nagama haysanayso, dhulka Soomaali baa leh. Soomaali waa qabiil, ma aha dhulka, iyaguna waa Soomaali. Oromada dee waa la raacayaa. Ta labaad waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in kolka aad Ilaahay wax kugu dayo uu ku yidhaahdo tali, dee in lagu fahmo oo qofka aad tahay la fahmo. Hadda waxaynu gallay 32 sano oo cishana Oromo la sheegto, cishana Carab la sheegto, cishana irir maxay kaasi maba jiraba, wax irir maba jiraba, muxuu ahaa Samaale irir Samaale ma jiro. Waayo anu abtirsiinta waxaan hayaa 44 abtirsiimood oo Soomaalidu ay leedahay. Dee ninka aan Soomaali ahaynin annaga wax noo sheeg ha yidhaahda, kase Soomaali ihi ee waxaan haya ka duwan hayaa aan iskula nimaadno. Markaa waxaan leeyahay war reer Sheekh Isaaqow, hadalkiina dib u eego oo ilan dad cawdayna waa tihiini. Annagu waxaan mar hore nidhi war bal waxaad ka cabateen noo soo qora, wixii aad ka cabateen waabad ka badbadiseen baanu idin leenahay. Wax walba waad ku oo waayo ninka ku yidhi adiga kugu mujaahiday gobolkaagii bixiye weliba aqoonsi baa siistay leh Siyaad Barre sow nin dhintay Ilaahay uma marag furin, muxuu ugu faani karaa? Adeero dad wax walba la yidhaahda ma yihiine. Waan idinka waxa weeyaan waxaan leenahay war dadkiinni maxaa helay? Dee horta markii hore cilaaj baan ku iyaad ku jirteen oo waxaan lahayn cilaaj jaare, laakiin imika cilaaj baan wada gelaynaa. Waayo mar haddaan la kala xishoonayn dee waa in cilaajka la wada galo. Ila waxay ahayd dhowr iyo 30 sannadood in ummaduna inoo aydo, Soomaalina inaan wax noqono ay u aragto. Imika waxa matalan bal ka soo qaad saddexda qole ee matalan imika Somaliland hogaamiya xisbiyada iyo madaxweynuhu waa reer. Haddana xisbiyada Isaaq baa le dowladdaan rogaynaa oon baabi'inaynaa. Dee kol haddaad idinkuna madaxdii haddaad tihiinna aad kala shoobaraynaysaan, xisbiyadii haddaad tihiin aad kala shoobaraynaysaan, dee adeerood isku filantiinna nabadgeliya. Degaan baan leenahay, degaanka iyagaasaanu bisinka u qabsanay. Waayo cidna uma baahnidin, idinku iskuma baahnidin oo wakaa barhkiin Oromo sheeganayo, ilan Isaaq ma wada sheegan Oromeen. Waa Sacad Muuse qolada Oromada u badani. Markaa Sacad Muuse Oromo waad ku dhex lumiyo laangaab baad ka dhex noqone. Horta de iska dhex joog qolada Soomaalidaada iska dhex joog. Ta kale waxaan leeyahay Somaliland caqli bay u baahan tahay. Bahasha dee kol haddaynu Soomaalina deeqi weyday ood idinkuna Oromo gasheen, annaguna Tigray baan gelaynaa. Waayo nimba intuu delaya ma idinkaanu idin daba soconaynaa, annagaaba janana kule de Etoobiya. Adeer markaa waxa weeyaan inamadan yaryaree miidiyaha intay helaan iska ciyaya maaha arrinkuye. Dee ama ummad ilayn inagoo halkan wada awowyaasheenba way soo wada deganaayeen, ama siday awowaasheen u wada joogeen aynu u wada joogno, ama kol haddaad cabaadkan gasheen annaguna Tigray baan galnay.